Sand from the seabed and we transport it to the land.
Angatiisii socdaal haatan guula baxo, haatan gala baxo, gobtu meeshay degtiyo, gobtu meeshay degtiyo gaadha gobolka Mudug. Onka galowla iyo sida guula maro, sida guula maro, gelin dhexe curto, gelin dhexe curto, bari galac ka yidhi. Angatiisii socdaal haatan guula baxo, haatan gala baxo, gobtu meeshay degtiyo, gobtu meeshay degtiyo gaadha gobolka Mudug.
We are currently focusing on Berth C, where the dredging is happening. Dredging is where we remove sand from the seabed and we transport it to the land. And then after that, we'll place our blocks. The blocks will form our face of the berth. The plan is to complete berth C as soon as possible, then proceed with berth D, and then it will be okay.
Saalax iyo Goldogob ooyahi bayra iyo guudka